Doonaa aniga waxaa la yidhahdaa Khaalid Aadan Cabdi, waxaan deganahay xaafadda Jigjiga, magaalada Hargeysa.
Anigana waxaa la Cabdiqaadir Xusaan, isla xaafaddan waan degan.
Anigana Axmed Maxamed Cabdi, xaggan Xawaadle degan.
Ani Maxamed Xasan Ibraahim, Jigjiga.
Magacayga Idriis Maxamed Cali, waxaan deganahay Gabiley.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo waxaa magacayga la yidhaha Xamse Mooli Xasan, waxaana deganahay Gabiley.
Waan dheereetasaad ku fulan Boolida Axmed Jibriil baa la yidhaha, isla sheedihun baa degan.
Anigana Cali Axmed Shiraali, bulsho wanaagsan. Nimankan nahay kulley dalka jaarkiisa maaha.
Asalaamu calaykum. Cabdilaahi Yuusuf baa la yidhahdaa. Deganay magaalada Hargeysa. 150.
Aniga Sheekh Cabdi Gaboobe, aniga meesha isu ku yahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga magacayga waxaa Maxamed Cabdillahi Sheeksan, waxaan deganahay xaafadda Xawaadle, Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Saciid, kula magac dheer Hagar Laawe, waxaan deganahay xaafadda Goljano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Ali Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Gabiley.
Magacaygu waa Sacad Saciid Cilmi, waxaan deganahay magaalada Gabiley.
Ani Muxyidiin Maxamed Maxamuud. Kolley Hargeysa waxay kala baxday magaalooyinka lix degmay ka koobanta Gabiley lafteeda, lixdii wadajir baan u qiim loo gebiyey.
Amiin Axmed Cabdilaahi, waxaan deganahay Gabiley.
Waan isbaranay. Kolley maanta waxaynu isugu nimid inaynu qabanqaabino shirweynihii siyaasadeed la samayn doono oo uu guddoomiye ka yahay Baashe. Marka tii baan isugu nimid Hargeysa iyo Gabiley. Insha Allahu gobolladii kale way soo socdaan. Kolley dee xafladda inta way ka ballaaran doontaa. Marka intaynan maanta waxaynu isugu nimid inuu insha Allahu Baashe Cabdi Gaboobe nala wadaago inta xoga uu hayo iyo inaynu fikrad ka dhiibano magaca loo bixin doono oo uu noo sheegi doono, loogada oo aynu maxay eegi doono. Marka waxaynu caawa isugu nimid inaynu xog waraysi iyo qabanqaabada shirka maxay dhici doona aynu isugu nimaadno. Insha Allahuna waxaynu kala qaadan doonaa maxay lambarada. Waxaynu insha Allahu dee wixii fikradeed haysaan way kusoo kordhin doontaan. Marka waxaan jeclay inaan Baashe kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.